Magaalada Jowhar, caasimada Hirshabelle, maanta waxaa soo gaartay wafdi ay hogaaminaysay ku-xigeenka ereyga gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Marwo Anita Kiki. Wafdiga ayaa madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu ku qaabilay madaxtooyada dowladda Hirshabelle ee magaalada Jowhar, waxaana wafdiga ka mid ahaa wakiilka hay'adda FAO, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan haweenka iyo madaxa xafiiska UNSOM ee Hirshabelle. Wafdiga ayaa kulamo kala duwan waxa ay la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyarada, odayaasha dhaqanka iyo haweenka. Wafdiga ayaa qeybaha ay kulamada la qaateen waxa ay kala hadleen sidii loo dardargelin lahaa howlaha hortabinta u leh dowladda Hirshabelle. Markii kulamada ay soo dhammaadeen kadib ayaa shir jaraa-id waxaa si toosa u wada qabtay ku-xigeenka ereyga gaarka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Marwo Anita Kiki, iyo madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen.
We discussed Hirshabelle's state building priorities in several areas, in addition to inclusivity, the security transition, and most important of all to His Excellency the President, the drought and drought response.
Maanta waxaa booqasho wafdi ballaaran ee hogaaminaysa ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ay nagu soo booqdeen Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda Jowhar. Wafdiga waxaan ka hadalnay guud ahaan arrimaha stateka, hadday tahay abaarihii, hadday tahay amnigii, hadday tahay dib u heshiisiintii iyo hadday tahay horumarkii guud, caafimaad, waxbarasho iyo guud ahaan arrimaha bulshadao dhan aan ka wada hadalnay. Dhammaanna waxaan isla qaadanay in maaragtay laga wada shaqeeyo, si wada jira lagu shaqeeyo, sida ugu dhaqsaha badanna, gaar ahaan way kala daran yihiine arrinta abaaraha si deg dega in looga jawaabo baahiyaha jiro ayaan ku ballannay. Runtii wuxuu ahay booqasho aad u wanaagsanay aheeday. Waxay la kulmeen bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday tahay ururka maaragtay dhallinyarada, hadday tahay haweenka iyo curyaamiinta, guud ahaan odayaasha dhaqanka, guud ahaan bulshada qaybahooda kala duwanna goonigooniyo u arkeen. Golaha wasiiradana si gooniyahay maaragtay iyadana maaragtay loola shiray. Guud ahaan kulanku wuxuu ahay kulan aad iyo aad laysugu afgartay, waxaana laysla qaatay in sida uga dhaqsaha badan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, baahiyaha jira looga jawaabo oo ugu horreyso abaaraha. Runtii waxaan rabaa munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto. Dalka guud ahaan abaar aad u ba'an ayaa ka jirto. Hirshabeelle ummadda ku nool noloshooda laba qaybooday aheeday, qayb xoolo dhaqata iyo qayb beeraleyhay aheeday ay noloshooda ku tiirsaneed. Dadkii xoolahana way baaba'een oo roob kama di'in guud ahaan stateka. Dadkii beeralayda aheedna webigii waa qallalan yahay oo beer lama tacban. Marka waxaan dhihi karaa dhibaataan ku roonayn xareedda oon webiga ku roonayn ayaa ummaddii hayso. Cid kastee u soo gurma kartana waxaan leenahay loo soo gurmado. Waxaan cod dheer ku leeyahay dhibaato aad u ballaaran ayaa ka jirto deegaanka oo abaar ah. Dadku waxay taagan yihiin xoolahoodii hadday dhammaadeen, beerahoodiina ba'een, inay ayagu macluulay hadda joogaan.
Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.